Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xasan Cali Kheyre ayaa amray in dadkii ka shaqaynayay la dagaalanka xanuunka COVID-19 ee ku sugnaa gobolka Banaadir ay u baxaan gobolada dalka, xilli lasoo sheegayo in xanuunka gobolada aada ugu sii baahayo. Cali Cilmi Salaad ha inoo faahfaahayo.
Iyada oo muddooyinkii lasoo dhaafay ee cudurka corona uu dhibaato fara badan uu ku hayay dalka, ayaa xanuunka COVID-19 waxa uu saameyn weyn uu ku yeeshay qeybo ka mid ah gobolada dalka. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya Xasan Cali Kheyre ayaa waxa uu amray in dhammaan dadkii ka shaqaynayay cudurka coronavirus ay si deg deg ah ay u gaaraan gobolada dalka oo cudurkan uu ku faafayo, si dowladda Soomaaliya ay ula dagaalanto in cudurkan uusan ku fidin qeybo kale oo ka mid ah dalka. Wasiirka wasaaradda warfaafinta ee xukuumadda Soomaaliya Maxamed Cabdi Xayir Maareeye oo warbaahinta la hadlay ayaa ku dhawaaqay amarkii ka soo baxay ra-iisul wasaaraha Soomaaliya.
Waxaa la go'aamiyey in dowladda oo dhammi ay gobollada ka howlgasho oo xanuunka hadduu gobollada xaggeeda hadda saamayntiisu ku badatay, dowladda dhexena inay maamul goboleedyada kala qayb qaadato sidii maaragtay khibraddii halkan laga helay xagga wacyigelinta, xagga cusbitaalada iyo taakulaynta dadka xanuunku asiibo iyo ka hortagga sidii looga hortegi lahaa xanuunka dadka magaalooyinka degan iyo dhammaan gobollada dalka. Ra-iisul wasaaruhu wuxuu amray in dhammaan intii ka shaqaynaysay xaaladda xanuunka coronavirus inay u baxaan gobollada dalka oo loo gurmado. Kooxo dhakhaatiira ayaa loo diri doonaa maamul goboleedyada iyo gobollada dalka, magaala madaxdeeda, meelaha dadku ku badan yahay. Annakuna wacyigelin ahaan sidaasoo kale ayaanu kooxo diri doonaa gobollada dalka oo dhan taga oo maamulada halkaa jira iyo wasaaradaha warfaafinta iyo wasaaradaha caafimaadka kala qayb qaata inay dadweynaha wacyigeliyaan, qofkii xanuunsanna caawiyaan.
Degmooyin ay ka mid yihiin Cadaado, Buulo Berde iyo Kismaayo ayaa saacadihii lasoo dhaafay waxaa ku geeriyooday dad qabay cudurka coronavirus, iyada oona ay xusud mudan tahay in ay sii kordhayaan dadka uu soo ridanayo cudurka, kuwaas oo ku sugan gobolada dalka.
Weli isla wararkii coronavirus ayaa ku guda jirnaayay. Wasaaradda caafimaadka Soomaaliya ayaa shaacisay kiisaska cusub ee la xiriira xanuunka COVID-19 ee laga helay maanta gudaha dalka. Cabdisataar Xaaji Cali ha inoo faahfaahiyo.
Wasaaradda caafimaadka xukuumadda Soomaaliya ayaa sheegtay in 24kii saacee lasoo dhaafay dalka laga diiwaangeliyey 13 kiis oo ah xanuunka koronafirus. War ka soo baxay wasaaradda ayaa lagu sheegay in 8 kiis laga helay deegaanada Somaliland, halka gobolka Banaadirna laga helay 5 xaaladood oo ah COVID-19. Sidoo kale wasaaradda caafimaadka ayaa shaacisay in 12 qofood ay ka bogsadeen xanuunkaasi, mana jirto qof u geeriyooday xanuunka COVID-19 24kii saacee lasoo dhaafay. Doctor Maxamed Maxamuud Fuji oo ah la taliyo ka tirsan wasaaradda caafimaadka ayaa ka warbixiyey qaabka loo diiwaangeliyey kiisaskaasi.
Maantay xaaladaha la helay maanta waa 24ka saac soo dhaafay waa 13 qof wey, 10 laba ah ama rag iyo 3 dhadiga. Somaliland waxaa laga helay 8, Banaadirna waxaa laga helay 5. Isku darkooda marka waa 3 77. Laakiin da'da 40 iyo 59 jirtaana waa 23%. Marka halkaasay 100% ku tahay. Maanta lama hayo 20 jir ka yar, lamana hayo 60 sano jiro, 60 sano jir iyo ka badanba maanta lama hayo. Dhimashadu maanta waxay ahayd wax dhimashaa maanta ma jirin, alxamdulilah, wax dhimashaahi maanta ma jirin. Tirada guud ee dhimashada waddanka dhanna waa 67dii awal hore loo sheegay. Waxaa ka bogsatay 12 qofood maanta. Tirada guud ee dadka bogsaday waa 265 qof.
Tirada guud ee kiisaska xanuunka COVID-19 gudaha Soomaaliya ayaa gaartay 1731 kiis. Tirada bogsashada ayaa gaartay 265, halka inta la og yahay 67 qofood loo diiwaangeliyey inay u geeriyoodeen xanuunkaasi.
Madaxweynaha maamulka Galmudug Axmed Cabdikaariye Qoorqoor ayaa gaaray magaalada Cadaado xilli maanta dowladda Soomaaliya ee diyaarad gargaara geysay magaaladaasi oo laga soo sheegayo xanuunka COVID-19. Sharmaaka Suule ha inoo faahfaahiyo.
Madaxweynaha Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor iyo wafdi ballaaran uu hogaaminayo ayaa gelinkii dambe maanta soo gaaray Cadaado. Wafdiga madaxweynaha ayaa duleedka Cadaado waxaa ku soo dhoweeyey mas-uuliyiin ka tirsan maamulka Galmudug, maamulka degmada iyo qaybaha kala gedisan ee bulshada. Soo dhoweyn kadib madaxweynaha iyo wafdigiisa ayaa waxaa loo soo gudbiyey xarunta madaxtooyada Galmudug ee Cadaado. Madaxweyne Qoorqoor oo la hadlay dadkii soo dhoweeyey ayaa sheegay inay u imaadeen Cadaado oo koorgelidda xaaladda caafimaad ee ka jirta degmada. Sidoo kale madaxweynaha ayaa tilmaamay in muddada uu joogo Cadaado inuu kulamo la qaadan doono waxgaradka degmada Cadaado. Dhinaca kale gelinkii dambe ee galabta waxaa Cadaada soo gaaray diyaarad siday dhakhaatiir ay soo dirtay dowladda federaalk Soomaaliya iyo daawo, taasoo ka timid magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya. Gudoomiyaha degmada Cadaado Cabdulaahi Cabdiraxmaan Xuseen Tootoole oo warfidiyeenka kula hadlay garoonka diyaaradaha Cadaado ayaa sharaxaad ka bixiyey daawada iyo dhakhaatiirta soo gaaray Cadaado.
Halkaan hadda aanu taagannahay waa airboorka magaalada Cadaado. Dhabarkayga waxaa yaalla agab caafimaad ka yimid magaalada Muqdisho. Diyaaradda waxay siday agabkan caafimaad oo dhabarkeena yaalla iyo dhakhaatiir fara badan ayay siday. Arrintaas oo looga jawaabayay dhibaatadii coronavirus COVID-19 Cadaado ee dadka badan ku dhintay, haddeerna dad badan u daadsan yihiin. Waxaan rabaa marka koowaad inaan u mahad celiyo Ilaahay waxdahu keligiis inaan ugu mahad celiyo. Waxaan rabaa marka kale inaan u mahad celiyo dowladda Soomaaliya iyo dowladda Galmudug inaan labadaba u mahad celiyo. Waxaan rabaa sidoo kale inaan u mahad celiyo communitiga reer Cadaado oo iyaguna qayb ka qaatay arrintan. Dawada halkan taalla iyo qalabka halkan yaalla oo ay ku jiraan qalab aad ugu muhiim ahaa dadka oo soo rita COVID-19, oo sida oksijiinkii iyo qalabkii gargaarka degdega ahaa oo halkan ku jira. Qaybna waxaa keenay communitiga reer Cadaado ee Muqdisho, qaybna waxaa keenay dowladda federaalka iyo dowladda Galmudug iska kaashaday. Dhakhaatiirtana dowladda soo dirtay Soomaaliya. Sidoo kalena waxaa loola sheegay inay berri sidoo kale diyaarad kale imaanaysa oo iyadana qalab kale iyo dhakhaatiir kale wadda.
Si kastaba xaaladda xanuunka COVID-19 ee degmada Cadaado ayaa si weyn isku soo tarayay maalmihii dambe, waxaana hadda dib u shaqa bilaabay isbitaalka guud ee degmada Cadaado, halkaasoo galabta la geeyey qalab casriya, waxaana baaritaano tan iyo galabta dadka xanuunsanaya u samaynayay dhakhaatiir ka yimid Muqdisho, kuwaasoo ay soo dirtay dowladda federaalk Soomaaliya. Sharmaarke Maxamed Maxamuud, Raadiyo Kulmiye, magaalada Cadaado.
Webiga Shabeelle ayaa maanta fatahaad ka geystay magaalada Buulo Burde ee gobolka Hiiraan, sida warkaan uu ku faahfaahinaya Hanad Maxamed Karaama.
Xilli ay weli taagan tahay fatahaadda webiga Shabeelle uu ku fatahayo degmooyinka iyo sidoo kale deegaanada uu maro webiga, ayuu haatan ku fatahay degmada Buulo Barde ee gobolka Hiiraan. Webiga ayaana si weyn ugu fatahay xaafado kamida degmada Buulo Barde ee gobolka Hiiraan. Shacabka degmada Buulo Barde oo iskood isku xilqaamay ayaa sameeyey biyo xireenno ay uga hortagayaan fatahaadda webiga. Shacabka ayaana sidoo kale sheegay in ciidamada dowladda ee jooga degmada Buulo Barde ee gobolka Hiiraan keliya ay ka heleen juwaanada ciidda lagu shubo, kuwa oo laga hortago fatahaadda webiga.
Meeshaan aad arkayso waa meeshii biyo xireenka laga samay jiray. Mar walbo ay biibaxa ay soo baxdo xaafadda Indhaceel ku tiilay. Biibaxadan annaga hadda maantana hayso waa kufkii magaalada Beledweyne biyihii ka celiyey annaga noo soo aadiyo waay. Allah ayaa keenay saaki marka iyo shalay iyo doraad iyo isbuucaanba waa ka shaqaynaynaa halkaan, inkastoo saaki ay shaqada ugu xoog badan tahay.
Dhanka kale, gudoomiyaha degmada Buulo Barde ee gobolka Hiiraan Faysal Xaaji Aadan oo isna dhankiisa la hadlay warbaahinta ayaa sheegay in ka maamul ahaan ay diyaar u yihiin inay wax ka qabtaan fatahaadda webiga Shabeelle intay awoodaan.
Dhammaan bulshada qeybaheeda kala duwan ee degmada Buuloburte ee saakay ilaa ay muddooyinka maalmahan oo dhan u taagnaa inay siday ku xakameyn lahayn biyahan, insha Allahu tacaala. Annana ka maamul ahaan wax walbo karaankayna, tabar walbaba aan haynina, xoogayna iyo maalkayna iyo aqligayna iskugu geyna sidaan u xakameyn lahayn. Marka insha Allahu tacaala dowladda iyo maamul goboleedka iyo gobolka Hiiraanba insha Allah waxaan ka rajaynaynaa ayagona inay sida noo dhiirigeli jiraan si lamida inay noo soo dhiirigeliyaan.
Fatahaaddan webiga Shabeelle uu ku fatahay degmada Buulo Barde ee gobolka Hiiraan ayaa ku soo aadaysa xilli sidaan oo kale webiga uu hore ugu fatahay magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan, iyadoona in ka badan ilaa iyo 60,000 oo qoys ay ka qaxeen magaalada Beledweyne, kuwaas oo haatan deegaansanaya tuulooyinka hoos yimaada degmada Beledweyne ee gobolka Hiiraan.
Faahfaahino dheeraada ayaa ka soo baxaya weerar lagu dilay xubno ka tirsan Al-Shabaab, kaas oo ka dhacay duleedka magaalada Dinsoor ee gobolka Bay. Axmed Saadiq Yarow ayaa Baydhabo warkan ka soo diray.
Howlgalla saaka ay ka sameeyeen ciidamada Daraawiishta Koonfur Galbeed Soomaaliya deegaanka lagu magacaabo Gabaaweyn oo hoos taga degmada Diinsoor ee gobolka Baay ayaa waxa ay ku dileen lix ka mid ah dagaalamayaasha Al-Shabaab. Laba ka mid ahna meedkooda waxa ay keeneen degmada Diinsoor ee gobolka Baay, sida uu ii sheegay guddoomiye ku-xigeenka dhinaca siyaasadda iyo amniga degmada Diinsoor, Cabduqaadir Shacbaan. Sidoo kale waxa uu ii xaqiijiyey guddoomiye ku-xigeenka degmada Diinsoor in howlgalkaasi uu ku dhaawacmay taliyihii ciidamada Daraawiishta Koonfur Galbeed ee degmada Diinsoor, Taliyow Macalin Shiine, sida uu ii sheegay.
Saaki aroortii ayaa waxaa maqalnay nimankii nabadiidka in ay magaalada kusoo dhowaadeen, dad shacab eena ay bara kacanayaan, halkan halaga guura ay leeyihiin, weel Gabaaweyn meel la yidhaahdo.
Haye, marka kadib maxaa dhacay?
Kadib waxaa dhacay ciidamo aan dirnay oo ciidamadii Koonfur Galbeed oo ayaa waxay isku heleen goobtii nimankii reer baadiyaha ay ku tumayeen oo xoolihii guura ay lahaayeen, cidihii dhexdooda la isku helay.
Haye, marka sida nagu maqaala ah meesha waxaa ka dhacay dagaal, maxaa khasaara oo ka dhashay?
Waxaa khasaaro oo ka dhashay calaaya xaasil dad badanaa laga laayay, laakiin waxaa noo suurtoobday laba qof meydkooda inaan kasoo qaadana meeshii. Waa dad shabaab oo qoryahoodan laga soo furtay, ayagoo tuutaysanna meydkooda magaalada la keenay. Calaaya xaasil waxaan ogaantayna hadda ilaa iyo 6 ilaa iyo 7 la leeyahay, dhaawac lama rabe. Kolley annaga saldhigga hortiisaan dhignay, kolley hadda iyo kadib baan ka gaashaa, waxaan ka samayn lahayn hadda kadib aan maamulka aan degaan go'aan aan kaga gaarayna. Taliyow ciidamihii taliyaha taliyow lalahay, taliyow macalin la yidhaahdaa, asaga dhaawac waayo, dhaawaciisana waa fudud yahay alxamdulilah, jilib korkiisa wax ka gaareen. Maya, haddeertaanan kasoo tegay, xaaladiisa waa degan tahay, dhaawaciisana waa sahlan yahay alxamdulilah.
Waay, deegaanka hadda dagaalka uu ka dhacay oo howlgalka saaka aad ka samayseen yaa gacanta ku haya?
Annagaa gacanta ku hayno, dhaqdhaqaaqyo ciidanna waa wadnaa.
Deegaankan sida gaarka ah howlgalka uga dhacay waxaa hadda ku sugan ciidamada Daraawiishta Koonfur Galbeed Soomaaliya. Waxauna ii sheegay guddoomiye ku-xigeenka inay sii joogi doonaan, haddana ay u qorsheensan tahay inay tagaan deegaano kale oo uu sheegay in dagaalamayaasha Al-Shabaab ay dadka ku barakicinayaan. Axmed Cabdulqaadir Yarow, Axmed Saadaq, Radio Kulmiye, Baydhabo.
Booliiska Soomaaliya ayaa maanta goob fagaare ah ku gubay qamri iyo xanjo dhacday oo dhowaan laga soo qabtay dekada magaalada Muqdisho. Axmed Maxamed Ibraahim ha inoo faahfaahiyo.
Ciidamada booliiska Soomaaliya ayaa goob fagaaraha maanta ku gubay konteynar qamri ah kaasoo maalmo ka hor lagu qabtay gudaha dekada weyn ee magaalada Muqdisho. Qamrigan oo lagu gubay barxadda iskuul buluusiya ayaa waxaa amray maxkamadda gobolka Banaadir, islamarkaana la sheegay in baaris lagu wado ganacsatada keentay magaalada. Jenaraal Cabdulaahi Xasan Bariise oo ah taliyaha laanta canshuuraha beriga ee ciidanka booliiska Soomaaliyeed ayaa sheegay inuu kaga digayo ganacsatada Soomaaliyeed in hantidoodii ay geliyaan waxyaabaha maanka dooriya. Hayeeshee intaa wuxuu raaciyey in dowladda Soomaaliya aysan marna raalli ka ahayn in magaalada Muqdisho iyo guud ahaan dalkaba la keeno waxyaabaha maanka dooriya.
Muddo badanaan ka digaynay in ganacsiga qofka Soomaaliga ah ee ganacsatada ah uu ku dadaalo inuu xoolihiisa si xalaala waxna ugu gato, dadkana uga gato, inaanu lacagtiisa uu leeyahay oo Rabbi siiyey uusan dadka ku dhibaatayn. Maanta lacagta intaa la eg, hantida intaa la eg, qofka u quuray inuu lacagtiisa ka soo bixiyo ee uu ummaddan 100% islaamka ah ku fasahaadiyo, arrintiisa diintu waxay ka tiri Rabbi waanu daynaynaa, xisaabtii aakhiro ayaa sugaysa. Laakiin annagu ma yeelayno mana yeeli doono in dadkeenna loo soo gudbiyo waxa noocaasa oo maandooriyaha oo adduunya aakhiro muxuu hayto dhibaato u keenaysa. Amnigay wax u dhimaysaa, ummaddan islaamka ah oo sooman welibay wax u dhimta, intaasoo dhan oo dhibaato ah keenta.
Inkastoo maanta la gubay konteynar qamri ah ee laga soo dejiyey dekada weyn ee magaalada Muqdisho, haddana waxaa jira waxyaabaha maanka dooriya oo uu qamriga ka mid yahay in lagu dhex iibiyo gudaha magaalada Muqdisho.
Halka warkaas aad ka dhageysanaysaan waa Raadiyo Kulmiye magaalada Muqdisho. Qodobka dibadda ayaa inoo soo socda, balse markan ugu yaraan lix ruux ayaa ku geeriyootay weerar ka dhacay boqortooyada Sacuudi Carabiga, sida ay sheegeen warbaahinta gudaha oo soo xiganaysa laamaha ammaanka dalkaasi maanta oo Arbaco ah.
Weerarkan ayaa waxa uu ka dhacay gobolka Alamuuh ee ku yaalo Koonfur Galbeed dalkaasi, waxaana weli ay booliiska baadigoobayaan raggii ka dambeeyey weerarkaasi. Ilaa iyo hadda ma jirto cid si rasmi ah u sheegatay weerarka lixda qof ay ku dhinteen, welina si rasmi ah looma xaqiijin waxa ay ahaayeen dadka la weeraray. Boqortooyada Sacuudi Carabiya ayaa mararka qaar waxaa ka dhaca weerar ku dhufo oo ka dhaqaaq ah, weeraradaas oo inta badan ay dusha u ritaan dagaalamayaasha.